Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta inagu xidhan dhammaantiin aad baan idin salaamaynaa. Waxaan idinka soo salaamaynaa aagga Oog baan idinka soo salaamaynaa annaga iyo ciidanka qarabka. Mar labaad baan leenahay asalaamu calaykum. Waxaynu in yar la hadlaynaa, shalay waxaynu arkaynay baaqiyo ka soo baxaya dadkii deganaa Sool ee heer Somaliland oo baaqiyo kala duwan ka soo baxayaan. Baaqyadaasoo kale ah Somaliland iyadoo gaabta kacayaar iyo waxa weeye farda lagu soo dhaweynayo ayaa la keenayaa Laascaanood. Adeeg waa shalay baa arrintaa waxaa ka hadlayey dad heer Soola oo muwaadiniina oo arkay dhibka soo maray. Cabdi oo naga dadeed adeero baynu shalay daawanayn. Markaa dadkaas aad baynu soo dhaweynaynaa. Waxaanuna dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa Laascaanood inay noqotay hoygii Al-Shabaab ay cimri dheerar ku qaadan lahayd. Adeeg, hoygii Al-Shabaab cimri dheerar ay ku qaadan lahayd. Waxa weeye dad shacab ah oo waxba aan kala ogeyn oo halka loo socda aan ogeyn, dad dana gaara le ay durbaan u tumeen, durbaan gaara u tumeen. Durbaankaas wuxuu ahaa cimri dherarka Al-Shabaab markii koonfur laga soo kiciyey meesha ay ku noolaan lahayd. Ilaa wixii nolol bay rabtaayo may maduurmine, waxay rabtaan inay sii noolaadaan. Marka bartilmaameedkii koowaad wuxuu noqday horta inay Laascaanood awoodda saaraan. Kabacdi waxaa dhacday Puntland iyo halkaasay isku talagaasay isku soo toosiyeen. Puntlandna shalay waxaan wada daawanaynay iyadoo golaha baarlamaanku leeyahay waxaan ilaalinaynaa dastuurka Puntland innagoo qoda waxaa iyagoo ka hadlayay baynu shalay wada daawanaynay. Marka almuhiim, dadka reer Soola rubad runa bay u sheegeenoo ujeedkeedu siduu yahay ayay u sheegeen. Meeshan waa meel Puntland ka tirsan, waa meel Puntland ka tirsan. Marka dadkii reer Sool, reer Sool ee SSC ee waxa weeye gobol dagaalanka ee xaqudirirka ee calaamadaha caynkaasa lahaa waxay waayeen jihadii iyo mustaqbalkii ay lahaayeen ayay waayeen. Ee gurigooda ku dumiyeen, oo waxa weye dhalinyaradooda ku waayeen, oo wax walba ku waayeen bay shalay mar keliya ka waayeen. Waxay la tahayna arrintaasuna horo shalay ka horow muhmul baa kaga jiray. Adeeg, mudmadow baa kaga jirayoo iyagu waxay ahaayeen dad 2023-kii rabo inay xornimo qaataan SSC lagama banaankaa taagan. Xagga Somaliland baa ka kulaalisay, xagga Puntland baa ka kulaalisay. Marka meel cidhiidhiyoon bay ku jireen. Meeshaa cidhiidhiyoon ay ku jireen waxay noqotay dowladdii gacanta ku haysay ee Somaliland iyaga iyo shacabkii ay gacanta ku haysay in laysku dhufto. Hadeeg, haldoorkii la laayo waxaa laynaya mad garaysaa waa Puntland. Qastiga ay ka lahaydna waxay ahayd kan maanta dhacay inuu saa u dhaco. Dadka reer Soola weligooday gacmaha madow taagnaadaan ay noqdaan goob lagu dhugtamo oo xaggana Somaliland kaga dhugtamo, xaggana Puntland kaga dhugtamo. Markaa waxaan soo dhaweynaynaa qoryihii shalay ku dhaartay arrintii waxaa la geyn doonaa Somaliland taallada Garoowe, buundada Garoowe, iyadoo farda lagu wado oo lagu dabaaldegayo. Inanka horta waxaan leeyahay hal mid, hal qodob baan odhanayaa. Adeerow, waxa weeye inagu markaan nahay reer Somaliland ama Sool joog ama xaggan aanu joogi, iyadoo waxa weeye hilibka qayrin iyo bisaylba la cuno badna kuu yaallo waaya waxa weeye waa hawsha dhaxda hoose lagu galayso halkaa imikana gaardakacyaa kugu imaanaya. Haddee aniga baa imikana gaardakacyaar kuugu imaanaya oo bucdo kuugu imaanaya oo wixii subag ahaa ee kuu shili jiray adoo kuu sida kuu imaanaya. Hadda waxaa lagaga baahan yahay soo dhaweyn, laakiin hal qodob bilaa caleyk, aniga muhiimku wuxuu ahaa dadkaa heer Sool inaan colaad nagala dhaxayn. Adeeg, dadkaa heer Sool dhammaantii inaan colaadi nagala dhaxayn buu ahaa. Laakiin waxaan leeyahay baryo culusta iyo rimaweyn iyo kuwa surwaalka usita waxaa bal nooga baydha waxaa idinku soo gabanaya waaba iska bayr waxaa safeynka marine. Dadka reer Somaliland waxa weeye gudaha dabad meesha joogo ha joogo, kalsooni dhaba oo isku mid ah baa loo baahan yahay. Kalsooni dhaba oo isku mid ah baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay ficil dhaba, ficil dhaba baa loo baahan yahay, tallaabo dhabaa loo baahan yahay. Looma baahna qiiro yaroo 7 casho intay taagnaato la ilaawo. Adeeg, laakiin waxaa loo baahan yahay wax la xasuusnaado oo lagu qiiraysnaado oo weligeed dee magaraysaa mustaqbal loo wada noqota baa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay aad baynu fiicannahay, aad iyo aad baynu fiicannahay, sidaynu baraarugsannahay, si anaga sii hashkada sidaynu baraarugsannahay Iyo sidaaynu waxa weeye nahay iyo qaabkeenna iyo waxa weeye wax walba aad iyo aad baynu fiicannahay. Waxaan se leeyahay yaa la ilaawin mar keliya. Waxa weeye mustaqbalka Somaliland, dhalinyarada waxa weeye mustaqbalkooda soo socda, kuwa jaamacadaha ku jira, kuwa imika wax dhiganaya, mustaqbal subaynteeda dal dhan oo Somaliland la yaabo oo afar degeenijo ka dhisan oo caalamku yaqaan oo saa birbira yaa la ilaawin. Waxa weeye markaan leeyahay yaa la ilaawin, 7 casho keliya intaa la qiiroodo ayaro yaa la seexan, laakiin waxaa loo baahan yahay in dhammaan la soo jeedo, ciidanku sida uu soo jeedo u soo jeedo, shacabku soo jeedo, madaxdu soo jeedo, siyaasiyiintu soo jeedo, naaguhu soo jeedaan, islaamuhu soo jeedaan, hadeeg kuwa baraha bulshadu soo jeedaan, cid walba soo jeedo. Markaa maxaa dhacaya? Dal dhan kalsoonidii baa la helaya. Laakiin dal dhan oo seexda, siyaasi seexda, madax seexda, ciidan seexda, waxa weeye shacab seexda, xoolo seexda, ida seexda, waxaba waxa weeye waa dal dhan oo la waayey. Adeeg laakiin dad dhan iyo dal dhan oo soo jeeda waa kalsooni dhaba oo seexda. Waxaan aaminsanahay anigu Sheekh Sacaad Ilkacasaan, waxaan aaminsanahay in dadka Somaliland joogaa dhammaantii muddo soo jeeday, dad dhammaantii soo jeeda oo waxa weeye u soo jeeda midnimadooda muqadiska ah inuu yahay baan aaminsanahay anigu. Hadda waa aniga baa aaminsan arrintaa, idinkuna saasaad aaminsantihiin markaa reer Somaliland tihiin. Ciidanka qaranka waxa weye mar walba salaam baynu hawada u marinayna, mar walba waxaan la hawlgelaynaa. Ayaamaha noola joognay guutada lixaad iyo sideedaad oo isku dhafan baan habeenada la joogay. Ciidanka qarankana meel walba aan joogaba waa in mubax guutadaan doonaan la seexdaa haweye waka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u soo wada jeednaa haddana nahay shacabka Somaliland meel kastoonu joogno inaynu ciidankeenna waxa weye berber taagno, isberber taagno, waxa weeye la soo jeedno wakaa. Laakiin ma jeedno inaynu dalkeenna iyo ciidankeenna lu goyno. Degada.